Shayga dumarka la yihahdo heesta geela wiil luuqeyn yaqaanaa markuu luuqeynayo, siiba ceelasha aan aqaanay, ma garanaysaa, aan wax ka waraabin jiray, jirikaamaday dumarkuna soo dhigan jireen oo biyaha noogu shubay noo odhan jireen. Markaan heestaa ugu tuuro Markaan heestaa ugu tuuro bay ilaawi jireen biyahay doonayaan.
Magaalada jooga. Jirikaankii biyay doonayeen.
Haa, saa intay dhexdooda qabsadaan unbay iska kaaya daawan jireen. Annana waxaanu ka raysanay shabakadii, ma garanaysaa, ay nagu Biyihii igu shubtay geeliyo foostadii ka maran tahay.
Biyihii.
Waan ka raysanaynaa. Codkaa un baanu ku salbabaqanaa. Ma garata? Heesaha markaa ay soo jiita dumarka markaasoo kale, ma garanaysa?
Maxaa kamid ah?
Waxaa kamid a awrkii reen weyn helaleehey, awrkii reen weyn adeerehey, doobkii raamale helaleehey, rugan adhi marin walehey, roobkii galabdaa helaleehey, way rabtaa dhuu adeerehey, way rixisaa leeyey helaleey helaleehey, markuu yalasluhu laleey yeedha weyn lihi adeerehey, yeedhi waayaa dhow adna yoomay helaleehey, lagu yaaba waad xusantahay warmalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariistiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadana. Soo dhowaada. Waxaad naga daawanaysaa YouTube-ka Laac TV. Anigu waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji. Barnaamijkani waa barnaamij xiisa aada u xiisa badan oo aan filayo inaad ka heli doontaan qodobo badan oo idin xiise geliya. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada lana qabsada barnaamijka. Waxaa martiya ah saaxiibkay Mubaarig Maxamuud Faarax, Mubaarig Walamyare. Waxaan ka wareysan doonaa, haddii Rabbi suuro geliyo, suugaanta geela loogu heeso oo midba mid ay ka xiiso badan tahay. Waxaan si gaara uga wareysanayaa geela marka la waraabinayo suugaanta loogu heeso ee ragga codka baxsan ay ugu heesaane isu jiibiyaan. Sidoo kale wuxuu inoo faahfaahinayaa heesuu way kala duwan yihiin. Geela markuu geediga yahay heese gaaruu leeyahay, markuu aroorka yahay ceelka kusoo socdana kuwa gaaruu leeyahay. Kuwa ugu badan ee aan galabta ama caawa ama saaka goor kasta adiga kuu tahay, annaga kolley galab bay noo tahay, aan ka wareysanayo waa heesaha markuu darka joogo ama ceelka joogo. Soo dhawaada saaxib, waa soo dhaweynaya.
Waa dhowah Igare Yaasiin Xaaji Maxamed.
Soo dhow. Waxaan rabaa, waa ku faraxsanay inaan kulanno.
Aad iyo aad.
Laba nin oo geel jira ah oo is helay.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanay kolley anigu.
Oo waxaan farxadaan soo koobi karin.
Marka waxaan rabaa, waxaynu joognaa darkii.
Aad iyo aad.
Geeli baa isi soo tubay.
Waa si fiican.
Heesta ugu horreysay ee moogtahay aad ugu heesi lahayd bilaad nala wadaagtan iyo daawadayaasha.
Waad ku mahadsan tahay, su-aal aad iyo aad u qiimo badan baad weydiisay, aan filayana inaan aada u xifdisanahay. Waana kaa dherginayaa, waa idinkaa qabtinaya adiga daawadayaashaba. Heesaha kala duwan ee geela loogu heeso ee mar kastaba, ma garanaysaa, loo Loogu heeso.
lagu heeso. Haye.
Taa hadda aad i weydiisay waa si fiican oo geelu markuu isu soo tubo ee la isugu xidho xadhigga iyo wadaanta, heesa aftalu ah oo lagu bilaabuu leeyahay.
Waa kuwa.
Way fara badan yihiin oo lagama soo laaban karo. Oo dee waxaa la geela heestiisaaba leeyahay. Geelow heestaa waa kun iyo halal oo ma wada helo.
Waa kun iyo halal oo ma wada helo.
Geelow heestaa waa kun iyo halal oo ma wada helo.
Waa kuwa.
Marka way fara badan yihiin, laakiin ta ma garanaysaa aad iyo aad had iyo goor Cududa loo saaray ee aan noo soo qabanayo.
Aad noo soo qaban.
Markuu isu soo tubo ee dee yarku soo hormara dabada ka wada ee uu tubo.
Dabadhoonka.
Dabadhoonka. Foostadana loo caddeeyo ee loogu shubo biyaha oo geela soo goleeyahay. Halkaa dee waxaa la odhanayaa markaa heesta baa loo bilaabaya oo geelu haddaan had iyo goor loo heesay inuu darka xitaa ka laabto oo ceel kale iska aadaaba dhici karta.
ceel Kaloo laga heesayo.
Ha, waa inuu jawaabta maqlaa iyo wax soo duda geela. Geeluna waa fiiqaan sidaad ogtihiinba. Marka wuxuu leeyahay waa sugayno.
Waa sugayno.
Waa sugayno geelu sabadii maysu soo tubay, waa sugaynay.
Geelu sabadii waa sugayno, geelu sabadii ma soo to.
Geelu sabadii sidii sagal roob maysu soo tubay, waa sugaynay. Waa marka la arkay lasoo tubay. Soo gobaa laleeyahay yarka.
Soo hor.
Soo hor.
Haye.
Wuxuu la odhanayaa shifa ku afsaar oo shar kuuma leh.
Shifa ku afsaar.
Markuu biyaha afka saaro.
Haye.
Shifa ku afsaar oo shar kuuma leh.
Waa ko.
Isku xidhanaya weynow xadhig iyo xakabka hagoyn oo hanugu xilin.
Isku xidhanaye.
Weynow xadhig iyo xakabka hagoyn oo hanugu xilin.
Waa nagu xilin.
Wadaantii iyo xadhig baa lasugu xidha.
Haye.
Had iyo gooraa ducadan meesha ka maqnayn oo Ilaahay baa la tala saaranaya.
Haye.
Isku xidhanaya weynow xadhig iyo xakabka hagoyn oo hanugu xilin baa laleeyahay.
Waa ko.
Horma inay timi Hawsha korodhiyo habaas kuba weri.
Horma inaad timid. Habaas kuwa wari.
Haa, siigaa duulaysa marka hormadu ceelka soo gasho.
Habaaskaas horta waa xay? Habaas kuwa wari marka leeyahay.
Habaaskaas haadoo dadka qaar baan fahmayn oo af Soomaaligu waa fara badan yahay, waa luqad qaniya. Waa siigada bus duulaysa weeye.
Geelu markuu isu yimaado meeshii.
Markuu darka soo galo hormadaasi ay soo gasho ceelka, waa buskaa ka duulayaa leeyahay horma inay timi.
Haye.
Hawsha korodhiyo habaas kuwa weri buu leeyahay.
Waa koo.
Waa kuwa haysa aftarka horta ee bisinka loogu qabanay bisinka alliyo baabka diinta loo bilaabay oo loo baryayaa.
Waaya. Ku socda halkaa wanaagsan.
Bisinka Allah Bisinka alliyo baabka diinta loo bilaabo oo loo baryayaa.
loo bilaabayo.
Waa markaa loogu tuuray wadaanta hormadii u horreysay ay soo gashay ceelka.
Haye. Haye.
Halkaas haddee laga wadayaa way bilaabatay ciyaartu waa bilaabatay.
Waa la kala dordooranaya markaa.
Aad iyo aad. Afar wiilo helelehay kuwalkeeyo adeere iyo af yaraan goyn helelehay waa iyaanka arbaldho waadaa iskale helelehay waadaa iskale arbaldho waa iyaanka helelehay waadaa iskale. Afartaa wiil waa afar wiiloo ku raba Oo isku tala oo israacsan oo ina geelaa wad mooyaane watataco uu yeesha aan doonayn iyo ceel loo sameeyey oo inta loo qoday ma garanaysaa aan gurayn.
Waa isku talaa. Aha.
Afar wiiloo kuwolkeeyo iyo afyara aan goyn waa ayaankaa oo adaa iskale.
Hees ma jirtaa uu ninka geelale odhanayo ninkii adhiga lahaa iyo kaan adhigaba lahayn iyo kii lo'da lahaa iyo lagula hadlayo Oo isaguna sheegayo moogta geel inuu adkeysi badan yahay, ma jirtaa?
Si fiican. Aad iyo aad. Lagama soo kalaabana waa jiraan.
Bal haddaad mid iyo laba inoo soo qaato.
Hadda ninka geela aan lahayn dhibka haysta buu mar u sheegay oo leeyahay ninkaasi dee waa noloshu ku nool yahay nolol maaha.
Niman geela ma dhibaata haystuu leeyahay?
Haa.
Se muxuu odhanaya markaa?
Wuxuu leeyahay anoo suubiyo oo hadeere soobir maalaan heleley seexan waaye waley sacnin maaliyo heleley sabool adhi yari adeerehey see u nool yahay, ma garan.
Bismillah, ku soo celi.
Anoo suubiyo lalo anoo suubiyo adeerey soobir maalaan heleley seexan waaye baldhow sacnin maaliyo Heleley sabool adhi yari adeerey see u nool yahay, ma garan.
Maaliyo. Sabool adhi Saanin maali waley suubiyo waley soobir maala waley saanin maaliyo.
Sacnin maaliyo sabool adhi yari see u nool yahay.
Sagaaraystuhu baa ku jirtay iyo.
Wallahi dheh.
Ah, sagaaraystuhu.
Aad iyo goor waa jiraan kuwa dad dee dabto oo magaranaysaa geel caanihii daaya xitaa adhigu aan haysan way jiraan.
Heestee ugu jeclay marka geel u heysi aad xadhiga qabatay, heestee baad ugu jeclay?
Ya.
Barnaamijka waynu soo Ah, heestaad ugu jeclayd baan rabaa inaad
Gaabinayna. Heestaan ugu tuuri jiray aan ugu aan dee isku ogeysiin jiray geel.
Ah, barnaamijka aad kusoo xidhayso.
May, waa sii wadaynaa dhowr horta waa sii magaranaysaa.
Sii wadnaa.
Waa sii wadaynaayo meel baad i taabatayoo wixii cudurku u ilaan jiray baa laga rogay.
Way saddex heesood.
Hadhuudkiiyo markasaad haraacda.
Waxaan ku siiyey saddex heesood.
Haye.
Wataad ugu jeceshahay waad ugu dambaysiinaysaa. Labada ugu horreeya noo sheeg marka.
Labada ugu horreeyo de waa 1000 iyo hal horta midna ma kala jeclayn ba heesiisa, laakiinse waxaan ugu jeclaa heesahan caanihiisa iyo ma garanaysaa ama aan ugu baahday caanihiisa aan markaan waaye aan ugu heesi jiray ama markuu caanaha leeyahay ma garanaysaa nimcada aan ku haysto aan ugu heesi jiray.
Ah.
Dee waxaan leeyahay jiinawgaaga oo markaa caanaha ka waayey Diraac xun iga gashay ma garanaysaa aan carab daayey carab jilifoobay.
Ah, caanaha ka waayey. Ah, carab jilifooy haye.
Ille waxbaan u bartay laabta yeeloleysay.
Waa koo.
Jiinawgaagii elele jiinawgaagii elele jiilal iyo doog adeerehe jaarka ku qotomay elele shiirab inuu yahay warbalehe jaawey looga.
Jaawey la ogaa.
Jaawey looga jiinawgaagii jiilal iyo doog jaarka ku qotomay shirab inuu yahay jaawey looga, macnaha waxaan la heli karinba inuu ahaa.
Inuu adkaada la waayey.
Si fiican.
Waa koo, waa mid.
Waa taan markaan ku gaajooda dhexdiisa maaragtay dee iga guraama ii dhalayo. Heese gaaraa jira oo loogu heesa iyaga qudhooda. Waxaan leeyahay
Inoo soo qabtaa.
Leexa waa beri, leexa waa beri waa caanihiisii waan haystaa marka. Ee labxada gubay adeerey laab qaboojaay leexa waa beri warbaldhehe yee labxada gubay.
Labxada gubay.
Yee labxada gubay.
Labxada
Andhe laab qaboojaay meel ma garanaysaa.
Meel ololeysa.
Aad iyo aad. Dee waa kii Si fiican waa tida ninkii gabayba uu kusoo daray markuu caanihiisa ka hadlayay dhuub caana laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiyey waa garanaya dhulay qaboojaan.
qaboojin karin. Ilaa qaboojaan.
Ma garata? Wuu dhala doobka doobiga loo soo culayaa oo magaranaysa wuu dhalayoo saas uu reemaya. Markaa xitaa heesu mar aduu geelu mar kasta hees baa la xidhiidha si fiican.
Mar kasta adigu Taad ugu jeclayd baan rabaa inaan aniga iyo daawadayaashu ogaano.
Heestaan ugu jeclaa.
Heestaan ugu jeclaa haddaan dhowr markaan ka horreysiiyo waxaa laga yaabaa inay igu soo dhacdo. Waa iska maaxanayaa moogta. Balse waxaan inoogu tuurayaa mararkaa uu geel hidilada lagu qaba heesaa loogu heeso. Bilay reentado helalehay, bilay reentado, adeerey doobi raamale, helalehay yoo rigriga weyn, baldhoow loola soo roor, helalehay yoo la rawrabi. Ma fahanti? Doobigaas culanee dee nadaamsan waa doobi waxaa laga hadlaya hadhuubka geela lagu liso weyn.
Hadhugaal.
Hadhuubgaal. Way reentay rirgii baa markaa loo sii daynaya, waa la lisaya, waa la dhex galay, waa loo soo dadeynaya markaa. Ma fahanti? Saasaa markaa loogu heesaya. Markaa saasuu doobigaa raamaha le la rowrabi waa laga buuxi macnaha, laga idhiftir.
Waa laga buuxiyey.
Aada iyo aad. Markuu dhalo kaliishi qaabka uu yahay baa laga hadlaya. Waxaa laleeyahay kaagan hoorkaa laleey hoor madowga laleey hadduu hoga dhalo walehay waa haweendho laleey hilbihiisiyo adeerey horaad maqarsado kawdhe.
Horaad ma qarsado.
Horaad caanaha.
Caana ma qarsoomayan, caanaha ku yaalla.
Caanaha ku yaallaa geelaya waa ka fasaxan yihin mar hadduu hoga dhalo. Ma fahanti?
Aad baad mahadsan tahay. Ama soo iska xidhna.
May dhowr aan dhowr ma ku dari karaa?
Ka dambaan qaadanayna inta dabadii qura salaad inta salaada qura qaadanayna. Soo ma gaadhis intaas 10 daqiiqo, soo ma gaadhis intaa dambe?
Oo 10 ka badi bahalkan ma goran.
Waa mise intaa dambe? Kaa dambaan qaadanayna, wixii hore ma warrabne.
Aan ku daray dhowr.
Ku dar laba mid ku dar, ma naga dhamaanaya moogta, waa gogosanana.
Marka geelu wuxuu iska wax ka hawo badan oo mar wax walba uu jecel yahay geelu. Xitaa qaar heesa waxaa jirta la xidhiidha bisha Ramadaanta marka dadku sooman yahay maar isagu raaxu iska doonaya geelu iyo magaranaysaa barwaaqa iyo wuxuu ku reereeyo. Heese lagula hadlaa jira bila Ramadaanana waaba soo waraabay oo jiilaal intuu igu galay anoo Ramadaan sooman waan shuba.
Marka Ramadaantii annagu waan soomana, maxaad odhanaysaa markaa?
Marka waxaan odhanayaa inuu isna raaxa iska doonaya sheegaya anna aan magaranaysaa Dee soomanahay.
Raadanahayo.
Bisha Rabadaan heestaasaa uu leeyahay. Kolley inta heesaa laga soo qaato waxaa kamid ah heestaa bisha Rabadaan laleey yaan rag waa furin baldhow roobu daadhiyo laleehay raaxa doonay laleey bisha Rabadaan adeerahe yaan rag waa furin laleey roobu daadiyo oley raaxa doonay. Ma garata? Ees baa jirta isagoo jiilaal joogaa karan wax la yihahda adood guga iyo dayrta mid aan ahayn roob karan la yihahdo oo da'a jira.
Dayrta hurda ah soo maha?
Dayrtu ka horda'a iska jiilaal buu galaa, laakiin laguma xisaabtamo inta badan. Wuu hiikacaya isagu iska rabaa hilaacaas iyo roobkaa da'ay. Xilligii buu moodayaa inay magaranaysaa uu galay roobku.
Waa koo.
Wuu hiikacaya. Hashi waxaa leeyahay ama roobka u go ama cawskan u go, mid walbaa magaranaysaa Ha u hunguroone.
Dhinac dhinac.
Hees markaa lagula hadlaa jirta, heesa badan lagula hadla jira. Waxaa kasoo qaadanaya hawda karantiyo laleey hilaacyada bari adeerahay isku meheshide laleey midunku hiro walehay midunku hagaag. Ma garad?
Waxaa jirta heesta odhanaysay, heese badan odhanayay marka la socdo ee la rarayo ee hilaac meel ka da'ay.
Si fiican.
Socdo haday noo soo qabato.
Hilaacaasi iyo roobkaas waxay ka dayeen meelo aan dhaweyn oo magaranaysaa maalin iyo lababa lagu gaadhi. Salaada duhur isagoo meel marayaa loo soo qaadanaya dee heesaha qaar ka mid ah. Wuxuu leeyahay muqlale.
Oo geediya.
Geediyaha. Muqlaleeday halaleey, muqlaleeday waa meel magaceed. Muqlaleeday laleey maray saadho adeerahay yeyn madow hayn laleey muqlaleeday maandhehay maray saadho laleey yeyn madow hayn. Weli waa muqlaleeday maray saadho maqaqana tahayn madow hayn, weli niqmay gaadhin iyo magaranaysaa meeshii loo soo raray.
Tii odhanaysay adoo madaxa kula jira qararumi ahay.
Haa, roobka waa heesaha loogu duceeyey ay kamid tahay heestaasina.
Maxay odhanaysaa taas?
Adoo qaran rido, qaran rida waa geed dhirta ka mid ah. Adoo qaran rida baldhe qoorta qaarka sare iyo qoorta kula jira roobka kugu qubay oo kuwada qoo adoo iska laalaya geed.
Haye, tii geel markuu meel ka soo arooray anigu aan ceelka joogo.
Si fiican.
Oo jeexuu ka yimid aan wareysanayo oo aan leeyahay roob ma kugu helay adaa joogay meeshii, ma jirtaa?
Waadba soo qabatay hadda saasay hees ku tahayba.
Ma saas hees ku tahay?
Si fiican.
Haye. Waa ko.
Wuxuu leeyahay jajaboodkii helalehe jurmiga ahaa ereeyada jooge helalehe jawla roob dhiyo olow jirma kugu helay.
Adaa joogay.
Jawlo roob iyo jirma kugu helay, jajaboodkii jurmiga ahaa waa meeshii wanaagsanayd adaa ka soo arooray jirma ku jawlo roob iyo jirma kugu helay. Jawlo waa roob xoog leh.
Iyadoo meel Isagoo geel meel joogo oo meeshii uu daaqi jiray Aan ugu ducaynayo Ilaahu roob mari oo roob ha helo, ma jirtaa?
Way jirtaa.
Haya.
Xerya samihii buu leeyahay, xerya samihii laleeyay xer waa meelihii uu iska Daaqi jiray, joogi jiray.
Daaqi jiray.
Xerya samihii laleey wuu ku xayan jiray, adeerey xalay uga hilaac laleey xerya sami, magaranaysa?
Marka odhanaya waynu qurici, ma jirtaa?
Way jirtaa, warnow dahasaa gelada bay badiye.
Ya.
Weynow quraacdii laleey, weynow quraacdii laleey, qalqaluubnayd laleey, qawla roobiyo waley qabo jinu mari laleey, ha iska qabate.
Ha iska qabate.
Meesha way ku magaranaysa.
Mid baa odhanaysay, mid baa jirtay odhanaysay wayo cabatee, soo ma jirto?
Haa, calool maarow.
Ha, maxay ahayd taas? Maxay ahayd taas?
Calool maarow laleey, calool maarow waa calool weyn oo macnaha bay macnaheedu noqonaysaa. Calool maarow helalehay, caloof meerkii adeerey cada dalahaa helalehay, waad u cabatee malo, waad u cabatee. Calool maarow, caloof meerkii cada dalahaa, waad u cabatee, waanu kugu celin.
Ha, waan kugu celin.
Waanu kugu celin, waa iga yar hakad, magaranaysa?
Waan kugu celin.
Si fiican.
Barnaamijka dhammaadkiisii ama halkii uu ku joogsan lahaa ayaanu kusii dhownahay, saaxiibayaal. Idinkuna saa u daawanayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka intiina dhexda kaga soo dhacday waxaa marti igu ah Mubaarak Maxamuud Faarax. Waxaanu ka hadlaynay suugaanta geela. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsanaa guud ahaan geela, laakiin si gaara wuxuu ugu saabsanaa suugaan hawleedda geela uu gaarka u leeyahay. Mubaarak, Barnaamijka dhammaadkiisa kusii dhownahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bal haddaad soo kala xulxulato oo heesaha adigu aad ugu jeceshahay, isagoo dalkii geelu joogo ama moogtay heesaha dee adigu midba mid ka daran tahay, ka macaan tahay, haddaad kala doordoorato, kuweebaad nala sii wadaagi lahayd oo inoo soo qaban lahayd?
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican, waan la wadaagayaa kuwii maskaxdeeda Ilahay ku aruuriyey baan la wadaagayaa. Waxaanse idin kala yar saarsaarayaa geelu heesihiisu inay fara badan yihiin. Marka ceelka dee uu ku socoto shubaashu, ma garanaysaa, uu geelu cabayo, bilowgi waa la iskala tegey markuu dee heesuu iska leeyahay.
Haye, barta marayo.
Had iyo Haa.
Haye.
Heese lagu ammaanayaa jiro, loogu ducaynayo. Kuwo baa jira laleeyahay geel nin jilicsan amase, ma garanaysaa, nin liidii ma haysan karo oo ma garanaysaa dee adigo nin karti ule baa geelaa maamulan karaa ma haysan kara.
Waxoogaa la isturay.
Heesahaasoo wixii aan ka soo qabtaan ka gar Ilaahay ka garasiiyeen
Taa haddaad inoo soo qabata, taa moogtahay ninkaa jilicsan.
Si fiican.
Ninkaa jilicsan baa ninka dagaalgala dhexeeya. Ninkaa jilicsan bal haa, haddaad inoo soo qabato ninkaa jilicsantiisa, ninkaan haysan karin macnaha moogtahay aad sheegtay.
Ee, geela. Aad iyo aad.
Bal haddaad inoo sheegto.
Waa idin sheegaya kuwa quseeya ku saabsan adigu mid toos u abaaraysa. Had iyo goor dee lama helayaan malaya, waa igu jirtay, laakiin waa yar adigu hadda ma soo Ma haysi, ma haya, laakiin kuwa dee quseeya.
Ma haysid. Waa koo.
Wuxuu leeyahay gelsiisi maaha. Ceelal hodan iyo haruu dhici jiray oo hadda ayuu hareeriga sare sii hilaan jiray buu leeyahay.
Sii hilaan jiray.
Hareeriga sare waa wadankii uga soo arooray.
Meeshu daaqi jiray.
Aad iyo aad.
Waa koo.
Ceelal hodan iyo haruu dhici jiray oo hadda ayuu hareeriga sare sii hilaan jiray.
Haye.
Tu kalaa jirto, wuxuu leeyahay ceel tu kalaa jirto, wuxuu leeyahay.
Markaan la hadlayo wiilkeeda geela kaxaynaya.
Inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray oo hadda ayaan geed hadweyn oo habla joogaan hagoognaan jiray.
Inta la hurdiyo.
Inta la hurdo iyo habeennimadan hawsha qaban jiray.
Oo hadda ayaan geed hadweyn oo hadoodilan oo habla joogaan hagoognaan jiray.
Oo hadda ayaan Hagoognaan jiray.
Haye. Tan markuu leeyahay, markuu libaaxa uga ducaynaya ee uu fulo.
Aad iyo aad. Wuxuu leeyahay adoo fiid fulay oo adoo fiid fulay aan fogaanayn libaax farweyn kaama daba fulo.
Kaama daba
Kaama daba fulo, kulaayo ma garanaysaa, wax ku yeelaya.
Ku cunaa. Tan odhanaysa markuu geel inuu waraabiye sheegayo, odhanayo uu sheegayo inuu geel ninkan waraabiyey.
Si fiican.
Maxaa feedhaheedii faani mayne.
Faani mayne ee feedhihii kogay waa kuwaa fiday ee fidada maray soo baxay.
Haa.
Faani mayne ee feedhihii kogay waa kuwaa fiday ee fidada maray. Wuxuu leeyahay geel waa kareeb, hadda waxaa laga soo kareebaa xerada.
Haa, nirgihi ma soo gaadhayaan ceelka.
Nirgihi ceelka ma soo gaadhayaan.
Mana biyo qaban ba haddii doonaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Heese markaa lagula hadlayaa jiro geel markuu cabay lagu qaaxiyo inuu nirgihii magaranaysa tabay. Marka hore biyaa u daraa hashaas, laakiin markay cabtay nirigtii bay xasuusatay.
Haye, si olol.
Markaasay olol af labada yeedha. Wuxuu leeyahay markuu toomuu tawawacay dhoo tii yarayd iyo nirgihii tiri.
Markuu biyo cabay.
Toomay macnaha isu Dibiray. Markuu toomuu tawawacay dhoo tii yarayd iyo nirgihii tiri. Tu kalaa jirto, wuxuu leeyahay xalay laga soo nirigta xalay laga soo kaxeeyey, iyadana lagu sheegayo. Xaluu gabantii goodirka ahayd geed la waabiyo guuro kaga yimi oo ka soo guday ay garti tahay, laakiinse Aad iyo aad inuu soo arooro.
Ay gartii tahay. Markuu leeyahay caano moogti, markuu waxaa jira hees odhanaysay Adoo wabaxo hees ku jirtay.
Si fiican.
Taas.
Waa markuu durduurtay ee la faylaya, magaranaysaa, waddadii lagu jahinayo.
Haye.
Adoo wabaxoo waarinayaad waabkii xerada iyo wiilashuu tegay oo waddadii mari oo wadaadkuna warduxaa iyo weylul ku akhriyay, wadaadkii xerada iyo aaggaa u fadhiyey.
Quraan saaraya.
Had iyo goor ninka weyn iyo magaranaysaa jilib culusta eriyada xerada ama guriga Lagama agwaayo.
Lagama waayo. Haye.
Ninkaasaa markaa ducada isna halkaa Halkaa la fadhiya.
La fadhiya halkaa. Haye.
Adoo wabaxoo waarinayaad waabka xerada iyo wiilashuu tegay oo waddadii mari oo wadaadkuna warduxaa iyo weylul ku akhriy, weylul ku akhriy.
Ma jirtaa moogta hees loogu heeso martida iyo moogta isqabadsiinaysa in geela martida moogta caana laga siiyo oo Ma jirtaa taas?
Si fiican. Aad iyo aad. Xilli kastoo geela xeradiisa martidu kusoo beeganto, waxaa diyaar loola yahay in martida laga sooro geelaas oo magaranaysaa laga dhergiyo. Geelaasoo habeenbar joogo oo dee xilli nusa joogo oo xitaa laga Laga seexday baa martidu kasoo duldhacaysaa.
seexday. Haye. Haye.
Waxa martidu timaadana waxaaba ugu fara badan xerada geela. Heese lagula hadla markaa jiro wuxuu leeyahay, haddaan mid ka soo qaato, xiddig koorey.
Xiddi koorey.
Xiddig koorey, koor geel wax koor layahaa geela lagu xidhaa. Xidda waa hashi xidda koorey.
Waa telefoonka dadka oo kale.
Waa telefoonka dadka oo kale.
Waa meesha laga keenay waa meesha laga keenay waan umaleynaya telefoonka.
Heesa laga sameeyey.
Haye.
Heesa quseeyaan baa hayaa oo kuraha iyo magaranaysaa la xidhiidhe. Xidda koorey, xidda koorey, xidigoo dhacay xilma ku yimi, xaaji duubliyo xilma ku yimi oo ma lagu xigay.
Oo ma lagu xigay.
Oo ma la xilba, xigitaanka ma lagu lisa.
Haye, oo ma la xil baxay.
Haddaan idiin faahfaahiyo, haa, heestaas waxaa laga hadlayaa adoo habeenbar jooga Baa xaaji iyo rag magaranaysaa mudanayaala Wafdi soconaysa kugu soo duldhacda.
Bar joogo. Wafti soconaysa. Haye.
Marka waa in xerada loo galo raggaa.
Haye.
Xidig koorey, xidigoo dhacay, xaaji duubliyo xilma ku yimi oo ma la xilbaxay.
Haye, oo ma lagu xigay oo ma la xil baxay.
Oo ma la xilbaxay.
Haye.
Raggaas waa caani baa laga siiyey geela.
Haye.
Heesaha.
Ma jirtaa marka geela moogtahay cadkiisa iyo caanihiisa iyo gaadiidkiisu inta way ka dhaxeeyaan dadka moogta sida moogtahay dhaqanka Soomaalida ay ku cad?
Si fiican.
Ma jirtaa heese gaar oo lagu heeso awrta gaadiidka ah?
Haa.
Maxaa kamid ah?
Heesaha gaadiidka loogu heeso salsal, salsal baa layahaa.
Salsal.
Salsal baa layahaa.
Haye.
Iyagu ta geela way ka duwan yihiin.
Waa koo.
Iyaguna ammaantooday gaar wataan.
Waa koo.
Haddaan mid iyo laba inooga soo qaato ratigaa reeriga heesihiisa, waxaa la leeyahay gurgur saab leh.
Gurgur saab.
Gurgurka waxaa la yahaa agabka guriga reer miyiga yaalla ee awrta la saaro.
Haye.
Gurgur saable iyo haan gadaan weyn oo guryaha taalla gurguurtow la guculeeyo guuyo waadi guuyo guuyo.
Wuyo waa xoolo waadi.
Xoolaba waadi, xoolo kale ma jiraan.
Haye.
Tu kale wuxuu leeyahay hayin wacanaa haamahana sida hala noo dhalay.
Taa ku soo celi, maxaa?
Hayin wacanaa.
Hayin wacana.
Hayinka waxaa laga wadaa daabad sana wax.
Wanaagsana.
Ha, aad iyo aad.
Haye.
Hayin wacanaa haamahana sida hala noo dhalay.
Halla noo dhalay.
Geelina waa dhalayaa, agabkaana waa sitaayo, magaranaysa, waa la gurguranaya.
Waa koo.
Heesaha.
Marka laga hadlayo yaradkoo kale, ma jira heese lagu heeso ama guurka gabdhaha marka la leeyahay moogtay geela nimaan moogtay aqoon baa gabadh moogtay markii laisugu dhoola tusanayay moogtay raggu dee?
Si fiican, way jirtaa.
Dhan kasta way jirtaa le heesihiisi.
Aad iyo aad. Had iyo goor heesihiisa waxaa lagaga soo horjeeda markay heesta taa la xidhiidho yaradkii waxaa hees yaradka aan bixinna ka geela kaga hadlayso yarad alla lagaa bixiya leh ma jirto. Yaradkaasay kasoo horjeedaa heestaasi oo gabadhaa geelaa laga bixinayo lidi bay ku tahay.
Waa koo.
Jeclada geela adigu loo qaba iyo ma garanaysaa.
Maxay odhanaysaa markaa?
Waxay leedahay nin baaba guursaday, geelaa bar laga gooyey, yarad baa la bixiyey.
Haye.
Kii kale ma garanaysaa aan isagu guursanay geelaa kii la hayn jiray amase dee ka soo haray, wuxuu leeyahay baarqabkaagii niman baran baa baylo aad iyo baali dhaafsaday halkaa adigu.
Baali dhaafsaday oo ku baayacay.
Oo ku baayacay, waa gabadh meel looga yar dhacay sharafteedaan filayaa taa haddii baali leeyahay. Baarqabkaagii niman baran baa baylo aad iyo baali dhaafsaday oo ku baayacay.
Marka wuxuu leeyahay moogtay in laga bixiyo macnaha isagu.
Ha, baarqabkaaga amase geela qaalmaha ma garanaysaa aad ka u quruxda badan in gabadh yaroo laga bixiyo ma kuma habboona.
Ma jirtaa?
Tu kalaa jirtoo laleeyahay geel haddii yarad lagaa bixiyo waxba kuma dhinaba, waa baaba xeradaa baabaaday.
Ma haddii yaradba lagaa bixiyo?
Haddii yaradba lagaa bixiyo waxa kusoo gaadhaaba waa yarad, dhibaatada ugu weyn waa yarad buu odhanaya.
Geela waa Oo muxuu odhanaya taas?
Wuxuu leeyahay naafaleeyey.
Naafaleeyey.
Naafadaa waa.
Naafadaa waa.
Naasabeeloo naag lagaa bixi.
Naasabeelo.
Naag lagaa bixi waa inaad ama naasabeesho ama naag lagaa bixiyo, labadaa haddaad ka badbaado.
One waa maagtaan weyne.
Waa gef aad u daran dee raggii sameeyey baa laakiinse ku shaqalay, inagu wax ma garanaysaa.
Inagu shuqul kuma lihin.
Shuqul kuma lihin.
Anagu shuqul kuma lihin dee, waa moogtay waa soo gudbeynaa un. Haye.
Ahey, marka
Waxaanu joognaa barnaamijka meesha nugu dhamaan lahaa. Qaybtani waa qaybo badan oo dee taxaan inoo noqon doona.
Si fiican.
Qaybta nugu dhamaan lahaa baan joognaa.
Si fiican.
Waxaad sheegtay gaadiidkii, waxaad sheegtay yaradkii, colaadoo kale.
Marka laga hadlayo, ma jirtaa heese gaar oo lagu heeso markay colaadi jirto oo laleeyahay Ilaah colaadaas
Si fiican, aad iyo aad, kuwa jira weliba khatara.
Haye.
Geela meel kasta uu la xidhiidhay, ceel iyo arshin iyo colaad, mid kastaba Allaha ka dhigay hees gaar isagu iska leeyahay oo markaa qusaysa.
Waa koo. Waa koo.
Meeshu waddadu marayaba markaa hees baa qusaysa oo ku wajahan.
Waa koo.
Colaaddu way jirtaa, waxaa la leeyahay meesha laisku dilo had iyo goor geelu kama maqana. Oo dee raggaas dilaya geel unbaa magaranaysa kaaga dhow, ragna geel baa Baa isu keenaa.
Baa isu keena. Haye.
Wuxuu leeyahay meel xabada badan oo rag ku xarbiyey oo xinjiritaal xayaadololay.
Meel xabada badan.
Meel xabada badan oo rag ku xarbiyey, isku dilay raggi, xayaadololay.
Xayaadololay.
Tu kalaa jirto, wuxuu leeyahay deeray laba duul, deeray laba duul aan dal wada degin dagaalamayaay.
Aan dal wada degin dagaalamiyaa.
Dagaalamayaay, hashaas waa la isku dilay iyada had iyo goor meel joogtaba.
Ma jirtaa nin moogtahay hala yar wata?
Si fiican.
Ari yar wata oo kale, anigu midaan kula hadlayo oo idaba toban.
Aad iyo aad.
Maxaa kamid ah?
Darka hadda markaan keena anugu
Meeshu ka cabiyo ceelkii.
Meeshuu ka cabaya waxaan wataa dee 100 halaad oo guntan ama se 200 oo magaranaysa iyo santi. Mid baa markaa wuxuu iska jira 30 la ah oo magaranaysa ama 10 iyo wixii loo gaadhay iska wata, hala yar qoro.
Hala yar Koro qorasha wata.
Ama bires ku xidhxidhan yihiin dee wata.
Haye, geel biraha ka daa, geel biraha ka daa.
Ka daa baan leenahay biraha.
Geel biraha ka daa.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka kaasaad wuxuu doonaya inuu madada kaaga horeeyo, magaranaysa, kaa garabsado ceelku, kaa riixdo si haliis ugu cabaan.
Haye. Haye. Haye.
Hees aan kula hadlayaa jirto, magaranaysa, aan leeyahay waris deji.
Haye, maxaa odhanaya markaa?
Waxaan leeyahay heestaas waxay tahay, heestaas waa hadda waaban hayay, waxaa weeye
Mitii odhanaysaba sodolaha fulay.
Sodolaha fulay la facmay hide. Sodolaha fulay la facmay hide, faadhumayso.
Faadhumayso.
Faadhumayso, faadhumayso fadhiga adkee.
Fadhiga adkee.
Sodolaha fulay la facmay hide, faadhumayso fadhiga adkee, way jirtaa taasi, way jirtaa.
Tan odhanaysa Adoo degashay mid ma jirtin taas.
Waxaa jirta oo kale. Aad iyo aad, war waad i dhaqaajinaysaa adigo waad ugu garab taagan tahay baashe, anigu waa sii yardaayey.
Tan odhanaysa
Adoo degashaday oo dar yuururaa ninku daba sugay looma dayrshee, daacad waayo demba wow tegey.
Bal haddaad ku luuqayso sidii moogtay lagu heysayay, anoo ku jiibinayo adigu aad qabanayso, tii jiibtii dheereed maaha. Tii yareed.
Tii hoose. Qaloombi iyo iyo qaylo yar, waa qaab hoose iyo qaab sare.
Maxay kala yihiin?
Midba markaa waxay la qusqusaysaa Markuu cabayo, sida markaa kamiin ama rakaab.
Markuu cabayo. Inuu kamiin yahay. Haye.
Marka tii kamiinta ah, tii kamiinta markaynu ugu luuqayno waxaan leenahay, waxaynu leenahay.
Horta ma ku filan tahay mise anagoo kula wadaa saas ku qurux badan tahay?
Ma jiibkaad iga adkeynaysaa, wuxuu yidhi wiilow jaalkay heesta ama jiid ama jalawadi ama adigu hees.
Ku soo Jaalkay.
Ama wiilow jaalkay Heesta ama jiid ama jalawadi.
Ama jiibi ama dee ku qaad.
Ama qaad.
Haye.
Ma fahamtid?
Haye.
Marka dhowr baan ugu luuqaynaya si ma garanaysaa dadku wax u faa'iidaystaan.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay
Haddaan garan waaye dee hayla yaabina.
Ceelkii buu ku jiraa geli, wuu darkuu isku cidhiidhiyaya.
Haye.
Waa lasoo horay horma xoog laa lasoo gooyey.
Haye.
Hees loogu qaadaa jirta, wuxuu odhanayaa darkan raabiyan laleey, darkan raabiyan adeere yee ragaagiyo laleey rabbi baas kumay baldhow riixi mayside laleey ha isku soo rogin Laleey darkan raabiyan Ooleey yee ragaagiyo laleey rabbi baas kumay laleey riixi mayside adeere ha isku soo rogin.
Ragaagiyo. Rabbi baas kumay. Riixi mayside. Ha isku soo rogi. Darkan raabiyan. Yee ragaagiyo. Rabbi baas kumay. Riixi mayside. Rin.
Darkan macnaha horumadan iska kabinaysa ee magaranaysaa.
Waxbaa isku riday.
Waxbaan ka qaadi maysa darkani. Rag iyo rabbi baa isugu tegey. Aayar iska cab.
Haye.
Mar uu wiilku daa is ammaanaya jirto oo leeyahay maxaa
Adigu intaad inooba wado anaan iska jiibiyo, geel baan waraabeyna haddeer.
Ma ugu dhuftaaba?
Inoo wado, waa tagnay, inaga tagnay.
Ceelki baa hadda waa Dawliskaan ugu ridayba.
Ceelk baynu joognaa. Waa wadnaa.
Heesaha ragga geela ku wanaagsan, ma garanaysaa, ee loo ay tiriyaan ee loogu talagalay baan inoo soo qabanaya markaa. Wuxuu leeyahay waa doobabka iyo ma garanaysaa heesaha ragga geela loogu talagalay, waa nin doobaa horta geel loogu talagalay.
Nin dooba.
Waan waxba caruur iyo naag iyo waxba ka daba weyn.
Xoog iyo meeshu mar la mari karaa.
Xoog Wadaanta iyo ceel iyo carshimada ninka adag. Dee wuxuu leeyahay wadaamaha qowl heleleey, wadaamaha qowl heleleey, waan qotoobayo adeerey, waan qaldaaye heleleey, wadaamaha qowl waaleey, waa qotomin jiray, baaca waa taagi jiray, waa qotomin jiray.
Waa qotomin jiray.
Waa qotoobayo, waa qaldaaye, wadaamaha qowl waa qotomin jiray.
Tii waxaad inu dhufataan waxaa jira tii burgaan ah.
Ma burgaana way jirtaa dhowr baa burgaha. Burguhu waa ninka jilicsanaya geel had iyo goor ka adkay.
Haddana anigu waan tegayoo laba nin salaam nahay geel jiraa.
Si fiican.
Bal anigu haddaan ku dhufto dee iga sax haddaan khaldo wax.
Haye, ku tuur, diroogu tuur.
Jiibta igaga tegin laakiin.
Kaagama tegayo, laiskuma sii daaya baasha, nin toocsiga kuma fiicna had iyo goor.
Oley ma burgaanay.
Aheytoy.
Oley ma burgaydhay.
Ahey.
Oley ma basaribaan.
Ahey.
Oley bayasaday dho.
Aheytoy.
Oley meel banaaniyo.
Ahey.
Oley buula jiibsaday.
Aheydoy.
Bal inoo Inoo Ma jiray, inoo waa yar qirooday xoogaa.
Cod baa kugu dhammaaday. Waryaha. Waxaa ku yar qaaday Aad yar jubood waa had iyo goor heystaa markaa loogu dhufto.
Ha, jib waa jiboodey.
Ee wiil ma garanaysaa dee yaqaan oo wiil cod intuu baxsan leeyahay, geela iyo dumarku way ku daba way rabaasaan. Shayga dumarka leeyahay heesta geela wiil luuqeyn yaqaanaa markuu luuqeynayo, siiba ceelasha aan aqaanay, ma garanaysaa, aan wax ka waraabin jiray. Jirikaamaday dumarkuna soo ag dhigan jireen oo biyaha noogu shubay noo odhan jireen. Markaan heestaa ugu tuuro Markaan heestaa ugu tuuro bay ilaawi jireen biyahay doonayaan.
Magaalada jooga. Jirikaankii biyay doonayeen.
Haa, saa intay dhexdooda qabsadaan unbay iska kaaya daawan jireen. Annana waxaanu ka raysanay shabakadii, ma garanaysaa, ay nagu Biyihii igu shubtay geeliyo foostada ka maran tahay.
Biyihii.
Waan ka raysanaynaa. Codkaa un baanu ku salbabaqanaa. Ma garata? Heesaha markaa ay soo jiita dumarka markaasoo kale, ma garanaysaa?
Maxaa kamid ah?
Waxaa kamid a awrkii reen weyn helaleehey, awrkii reen weyn adeerehey, doobkii raamale helaleey, rugan adhi marin wawalehey, roobkii galabdaa helaleey, way rabtaa dhuu adeerehey, way u rixisaa leeyey helaleey helaleey, markuu yalasluhu leeye dhaweyn lihi adeerehey, yeedhi waayaa dhow adna yoomay helaleehey, lagu yaaba. Waad xusantahay war malaya.
Daawadayaal, intaasaan ku joojineynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay suugaanta geela, gaar ahaan hees hawleedda. Geelu markuu geediga yahay iyo markuu cabayo lagu waraabiyo ama loogu heeso, waa markuu geediga yahay iyo markuu darka joogo iyo markuu carraabada yahayba baanu midba qayb ka soo qaadanay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaanu leenahay dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wareedhe.
Ya ma nin kale ku.